Duhur wanaagsan dadkana dhegeysanaya, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Qaramada Midoobay oo ku eedeysay Turkiga inuu ku xadgudbay cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya.
Ciidamada Somaliland oo maanta duqeymo ka geystay qeybo ka mid a magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Golaha Wasiirada Soomaaliya oo maanta ansixiyey magacaabista xisaabiyaha guud ee dowladda.
Macalinka xulka qaranka Soomaaliya ee ciyaartooyda 10 sano jirada oo rajo wanaagsan ka muujiyey ciyaaraha ay u tageen dalka Algeria.
Madaxda dowlad deegaanada Itoobiya oo markii ugu horeysay gaaray deegaanka Tigray kadib dagaaladii halkaasi ka dhacay.
Somaliland oo la ogaaday inay hub ka soo iibsanayso dalka Koonfur Afrika si ay dagaal ugu qaado magaalada Laascaanood.
Shiinaha oo Bakistaan kala shaqeynaya tayeynta militariga dalkaasi.
Iyo diblomaasiyiinta caalamka oo Suudaan ku cadaadinaya in xabad joojin la sameeyo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Khamiisa, taariikhduna waa 27-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray warka duhur, waxaana halkan idinkaga aqrinaya Cabdicasiis Siciid Beereed iyo Luul Maxamuud Aadan. Cabdiraxmaan Keyse ayaa farsameynaya. Markaana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilowna ee Qaramada Midoobay ayaa ku eedeysay Turkiga inuu ku xadgudbay cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Luul Maxamuud Aadan ayaa ka waramaysa.
Baarayaal Qaramada Midoobay ayaa soo gabagabeeyey in Turkiga uu ku xadgudbay cunaqabataynta caalamiga ah ee saaran Soomaaliya kadib markii uu keenay diyaarado hubeysan oo aysan la socon UN-ta lagana ogolaan. Sida laga soo xigtay guddiga khubarada arrimaha Soomaaliya ee u kuurgala xaaladda colaadeed ee Soomaaliya, iyadoo la raacayo go'aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Turkiga wuxuu ku xadgudbay cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay kadib markii uu keenay diyaaradaha droniska ee Bayraktar oo hubeysan, kuwaas oo ay farsamaysay shirkad ay leeyihiin qoyska madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Xogta sirta ah oo ay heleen baarayaasha Qaramada Midoobay ayaa tilmaamaysa in Turkiga uu Muqdisho soo gaarsiiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2 6dii Diseembar ee sanadkii 2021-kii, iyada oo lasii marsiiyey laba diyaaradood oo nuuca xamuulka qaada ah ee Airbus A400M oo ay maamulaan ciidamada cirka Turkiga. Hase ahaatee, dowladda Turkiga ayaa ku guuldareysatay inay u gudbiso Qaramada Midoobay ka hor inta aysan dirin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Inkastoo ay xaqiiqdu tahay in qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu si cad u qeexayo oggolaanshahan ka hor inta aan wax hub ah la keenin gudaha Soomaaliya. Turkiga oo ka jawaabaya warqado baaritaan oo ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa ku andacoonaya in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay geeyeen saldhigga Turkiga ee magaalada Muqdisho, ujeedkuna uu yahay ka qayb qaadashada dagaalka lagula jiro argagixisada. Turkiga waxa ay ku wargelisay guddiga inaysan soo gaarsiin nuuc kasta oo ka mid ah gaadiidka dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee dowladda Soomaaliya iyo in nidaamyada su'aaluhu ay u qoondeeyeen in uu Turkiga u isticmaalo dagaalka ka dhanka ah argagixisada ee Soomaaliya. Warbixintan ay soo saareen khubarada Qaramada Midoobay bishii Sebteembar 1deedii ee sanadkii 2022-dii ayaa lagu sheegay. Si kastaba ha ahaatee, warbaahinta Turkiga ayaa sheegtay in saraakiil Soomaali ah uu Turkigu tababar ku saabsan habka loo isticmaalo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn uga socda dalka Turkiga horaantii bishii Maarso ee sanadkii 2021-kii. Waxaana la sheegay inay gacanta ku dhigeen shan diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ah, taasoo caqabad ku noqotay sheekada rasmiga ah ee dowladda Turkiga in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Soomaaliya jooga loogu talagalay inay u isticmaalaan ciidamada Turkiga ee halkaasi ku sugan. Kooxaha Qaramada Midoobay ayaa kormeeray oo diiwaangeliyey hubka iyo rasaasta ay dowladda Soomaaliya si rasmi ah u soo dejisay tan iyo markii qayb ka mid ah laga qaaday cunaqabataynta hubka sanadkii 2013-kii.
Wadamada hubka soo diraya waxay u baahan yihiin inay ogeysiiyaan Qaramada Midoobay oo ay oggolaadaan shixnadahaasi. Soomaaliya waxay heshay ilaa iyo 27,080.1 milyan oo rasaas ah oo ay ku jiraan ilaa iyo 70,000 oo RPG 70 sanadkii 2013-kii. Marka loo eego qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay tirsigiisu yahay 2607/2021-kii. Cunaqabataynta hubka ma khusayso saadka hubka ama qalabka militariga ee Howlgalka Kaalmaynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, oo ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya oo oggolaansho ka haysta Qaramada Midoobay. Dhammaan ciidamada ajaanibta ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya, oo ay ku jiraan ciidamada Turkiga, waa in ay fasax ka haystaan Qaramada Midoobay si ay u helaan hub iyo rasaas. Turkiga ayaa si isdaba joog ah u calaamadeeyay Qaramada Midoobay sanadihii u dambeeyay ee ku xadgudubka hubka ee Soomaaliya. Shirkad dhinaca badda ah oo fadhigeedu yahay dalka Turkiga ayaa bishii Abriil sanadii 2021-kii soo gaarsiisay Soomaaliya gaadiid dagaal iyadoo aan la ogeysiin UN-ka sida ay u hoggaansameen shuruudaha cunaqabataynta, taasoo keentay in baarayaasha Qaramada Midoobay ay bilaabaan baaritaanka shixnadaha. Sida laga soo xigtay sirta ay heleen khubarada Qaramada Midoobay Istanbul Logistics ayaa 44 baabuur oo nuuca Kamas ka soo dejisay dekedda magaalada Muqdisho 30-kii Abriil sanadkii 2021-kii oo uu ka shiraacday kanaalka Suez si uu ugu xiro Jidda, Sacuudi Carabiya, ka hor inta aanu ku xiran Muqdisho. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inaysan jirin wax ogeysiis ah oo ka yimid shirkadda iyo dowladda Turkiga oo ku saabsan shixnadaha. Guddiga waxay warqad rasmi ah u direen Istanbul bishii Juun ee 2021-kii, iyagoo weydiisanaya macluumaadka ku saabsan keenista si loo go'aamiyo haddii ay u hoggaansan tahay shuruudaha cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta ansixiyay magacaabista xisaabiyaha guud ee dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed ayaa faahfaahinaya.
Shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada Soomaaliya uu shir gudoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa lagu ansixiyey magacaabista xisaabiyaha guud ee dowladda. Golaha Wasiirada ayaa ansixiyey xisaabiyaha guud ee dowladda kadib soo jeedin ka timid wasiirka wasaaradda maaliyadda, waxaana xisaabiyaha guud ee dowladda loo magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed Anas. Sidoo kale shirka golaha wasiirada waxaa lagu ansixiyey heshiis iskaashi maamul wadaag oo ku saabsan dhaqan celinta sharciga canshuurta kastamaha Soomaaliya iyo Qatar, waxaana heshiiskan Soomaaliya uu sahlayaa inay ku biiraan aagga ganacsiga xurta dalalka Carbeed iyo heshiis is-afgarad ah oo la xiriira iskaashiga arrimaha cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya iyo Qatar. Intii uu socday kulanka golaha wasiirada waxaa sidoo kale warbixino laga dhageystay wasiirada wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga, warbixinadaas oo la xiriira halka ay marayaan howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda deegaanada iyo degmooyinka gobolada dalka iyo sidii loo xasilin lahaa deegaanadii laga xoreeyay Al-Shabaab. Golaha wasiirada ayaana ugu dambeyntii warbixin la xiriirta xaaladda dadka Soomaaliyeed ee ku nool Suudaan ka dhageystay guddidii gurmadka soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku godoonsan colaada ka taagan waddanka Suudaan.
Ciidamada Somaliland ayaa maanta duqeymo ka geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxa ay sheegayaan in qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Laascaanood maanta ciidamada Somaliland ay ka geysteen duqeymo xoogan oo geystay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed. Duqeymahan ayaa la sheegay in ugu yaraan ay ku dhaawacmeen 10 ruux, kuwaasi oo dad rayida ay ku jireen, halka tiro kalena lasoo wariyey inay markaa dhinteen, sida ay soo warinayaan goobjoogayaal ku sugan magaalada Laascaanood. Madaafiicda ay ciidamada Somaliland ku garaaceen magaalada Laascaanood ayaa sidoo kale waxaa ka dhashay burbur soo gaaray guryo ay leeyihiin dad rayid ah, iyadoo inkastoo markaa la sheegay xilligaa aysan ku sugnayn xilliga ay madaafiicda ku dhacayeen dadka rayidka ah. Goobjoogayaasha ayaa waxay intaa ku dareen in madaafiicda ay si safmar ah ay ugu dhaceen qeybo badan oo ka mid ah xaafadaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo u muuqday kuwo aan loo meeldayin.
Magaalada Laascaanood ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa deganeed xaaladeeda, iyadoo laga dareemayay deganaanshahan caga badan ku taagneen, iyadoo weli ay ka muuqdaan raadadka dagaaladii ka dhacay bilihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood. Dagaaladaasi u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo ciidamo deegaanka ah oo diidan maamulka Somaliland.
Macalinka xulka qaranka Soomaaliya ciyaartooyda da-doodu ka yartahay 17-ka sano ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey cayaaraha ay u tageen dalka Algeria. Ifraax Axmed Xuseen ayaa inoo faahfaahinaysa.
Macalinka xulka Soomaaliya ee da-doodu ay ka yar tahay 17 sano, Macalin Nuur Amiin, oo wareysi siiya BBC da ayaa ka hadlay cayaarta ay la leeyihiin dalka Algeria 29-ka bishan oo ku beegan maalinka Sabdiga. Macalinka ayaa sheegay in rajadoodu aada u sarreyso, islamarkaana kalsooni ay ku qabaan in ay kasoo baxaan gruubka E oo ay ku jiraan. Intaasi waxa uu raaciyay hadalkiisa Macalin Nuur Amiin in tababarka ay soo sameeyeen cayaaryahanada Soomaalida, soo xulistooda iyo ducadooduna dadka Soomaaliyeed ay guul ka rajaynayaan inay ka gaaraan.
Dadka ilaa aaminaada, dadka waxay aaminsan yahaan, because waxaan aaminsanahay ninkan Soomaaliyeed, wiilkan Soomaaliyeed oo ardayga ah, ardayaan weli isticmaaloyna oo ardayga ah Soomaali football adduunka hal aqoon waay, aqoon kalo nooc kala maaha. Kuwaan hadda ii sheegay, Senegal iyo Congo iyo Algeria, waa dowlada naga dhaqaalo badan, naga dhiirigelin fiican, naga korma fiican, ma fahamta? Haddana aniga kaas ma aaminsan, kana aaminsanahay kan inuu kaas inuu wax ka keenaya aaminsanahay, insha Allahu taala. Shalan aaminsanahay, maantana aaminsanahay, insha Allah. Ilaahdakiis qadarta meesheeda leedahay, laakiin aqoon football 90% inaa ayaga dhaannahay aan aaminsanahay aniga. Adduunka ama aadanaha ku nool dunida waxaa xaq u leeyahay in waddankiis waxa ah inuu wax ka sheego oo wanaagsan, haddii xun yihin hataa inuu wax wanaagsan oo dhiirigelin hataa inooga dhigo. Anigaa dhehaysid weligooda la lahaa dadka, laakiin wax badan aysan aaminsanin qadar Ilaahay aysan, because dad islaam waaye, qadarta ma yaqaanin. Kuwa horan waxa looga soo reeyahay waxay tahay qadar Ilaahay meel u taalo. Tanna annagana qadar Ilaahay aan Ilaah ugu xamdinaa, meel noo taalo Ilaahna siiyey waxayn. Marka waxaan leeyahay, war Soomaaliyey, waddan islaamaan nahay, in kaaga aad maarata u qubaysid asoo maarata wax ku labista, laakiin oosan haysan ha qawnaada hadduu doono, laakiin inaad nadiifsato wax dhaama male. Marka waxaan dhihi lahay ereyada qaarkood aan dhehaysiin, kuwii horena qadar Ilaahay ay ku noqotay, tan haddana anagana qadar Ilahay ku noqotay, because macalimiin Soomaaliyeed oo wanaagsana buuxaan macalimiin ka ahaayeen hadda, laakiin Ilaahay aanan u qadarin. Marka anaga dhan waa wada fiicanne, Soomaaliya hana xumaynina, waa select select. Ilahay waxaan uga maxamdiyaa, ugu shukriyaa gudoomiye Cali Shiino iyo guddigiis fulinta iyo members oo xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed. Midda ka duwan ay siiyaan waxay tahay inaan waxayga xor u ahay aniga, macalinkeyga aniga aan dooranayo, ciyaartooydeed sada aan doonayo, select aan ugu doonanayo aniga, mas-uuliyaddana aniga aan qaadayo. Ilaa maadle aad ugu mahadsanyahay gudoomiye Cali Shiino, aan kalsoonidii aaminaadii ugu aaminay. Ilaa maadle ugu mahad celinayo isaga iyo maamulkiisa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed dhammaantood.
Gruubka E ayaa Soomaaliya waxaa kula jira dalalka kale ah Algeria, Senegal iyo Congo.
Madaxda dowlad deegaanada Itoobiya ayaa markii ugu horreysay gaaray deegaano ka tirsan gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigree kadib dagaaladii ka dhacay halkaas. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkan soo diray.
Madaxda deegaanada dalkan Itoobiya ayaa gaaray magaalada Maqale. Wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Aadan Faarax iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxweynayaasha deegaanada dalkan Itoobiya ayaa gaaray magaalada Maqale. Wafdiga uu kamid yahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo lagu xasuusto inuu si weyn u weerari jiray Tigreega ayaa markaasi waxaa soo dhaweeyey qaar kamid ah mas-uuliyiinta ugu sareysa deegaanka Tigreega uu kamid yahay madaxweynaha cusub ee deegaankaasi Getachew Reda, horena uu ahaa afhayeenka TPLF. Isku dayo badan oo la sheegay in la doonayay in lagu qanciyo mas-uuliyiintan, islamarkaana qaar kamid ah ay ka biyadiidanayeen maalmihii u dambeeyey Iyagoo sheegay inayna isku aamini karin deegaan uu ka socday dagaal xoogan, islamarkaana deegaanadooda ay ka qayb qaateen burburinta iyo sidoo kale sidii loo wiiqi lahaa Tigreega, iyadoo la xasuusto in deegaanada ay sidoo kale u direen ciidamo Liyu Boolis ah si markaasi dagaalka ay qeyb uga noqdaan. Balse Abiye iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda Itoobiya oo maalmihii u dambeeyey u socday shirar ayaa ugu dambeyn ku qanciyey mas-uuliyiinta in markaasi ay tagaan deegaanka Tigreega, qeybna ka tahay isku soo dhawaanshaha iyo islamarkaana lagu iloosiiyo deegaanka Tigreega dagaalkii kharaara ee dhacay. Tani ayaa u muuqata ayaa laleeyahay in Abiy Axmed uu doonayo inuu markaasi wafdigan uu ka dhigo mid iska hormariyo, isagoo markaasi doonaya inuu gaaro deegaanka Tigreega, balse waxa uu eegi doonaa natiijada ka dhalanaysa ayaa layidhi madaxda maanta gaaray deegaanka Tigree. Waxaa la filayaa inay qeyb ka noqdaan wadahadalada markaasi u socda dowladda federaalka Itoobiya iyo TPLF. Madaxweyneyaasha maanta gaaray deegaanka Tigree iyadoo sidoo kale beesha caalamka iyo sidoo kale dhexdhexaadayaasha wadahadalada oo ay kamid tahay Afrika ay indhaha ku hayn doonaan booqashada maanta ay gaareen ama ay ku gaareen magaalada Maqale ee deegaanka Tigreega madaxda deegaanada iyo sidoo kale qaar kamid ah mas-uuliyiinta sare ka tirsan dowladda Itoobiya. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jijiga.
Maamulka Somaliland ayaa la ogaaday inay hub ka soo iibsanayso dalka Koonfur Afrika si ay dagaal ugu qaadaan magaalada Laasacaanood. Xasan Maxamed Aweys ayaa ka waramaya.
Somaliland ayaa isku diyaarinaysa wax ay dad badani ay u arkaan in uu yahay halgankii ugu dambeeyey ee ay ugu jiraan in ay gacanta ay ugu dhigaan magaalada Laascaanood, inkastoo ay jiraan dadaalo caalami ah oo lagu joojinayo colaada ka taagan magaaladaasi. Warbixin gaar ah oo ay qortay Hon Examiner ayaa waxaa lagu yiri maamulka goonigoosodka doonayo waxa uu filanayaa toddobaadkan shixnad 207 tan oo ka kooban 30,000 oo AK ah oo Ruushka uu sameeyo, kaas oo hadda kusoo wajahan magaalada Hargeysa. Warbixintu waxaa inta ay ku dartay in shixnadaha hubka uu asal ahaana uu kasoo safri doono dalka Koonfur Afrika. Magaalada Laascaanood waxaa ku hardamayay bilooyinkii ugu dambeeyey ciidamo maxalli ah oo magaalada difaacaya iyo ciidamada Somaliland. Ilaa wareedyo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa xaqiijiyey in shixnada hubka ahi ay imaanayso toddobaadyada soo socda, iyadoo mas-uuliyiinta ay ku adkeysanayaan in aan la magacaabin amaba warbaahinta lala wadaagin arrintaasi. Waxaa kale oo la sheegay in Somaliland markii hore ay doonaysay inay hubkaasi ay kasoo iibsato Itoobiya, balse xukuumadda Addis Ababa taa ay diiday in ay fududayso wax kala iibsigaasi, iyadoo ku sababaysay in ay ka go-an tahay in ay isbahaysi nabadeed ay ka samaysato Geeska Afrika. Go-aanka dowladda Itoobiya waxa uu ahaa mid lagu doonayo in lagu wanaajiyo sumcaddeeda kana fogaato eedeemihii hore ee qalqalgelinta gobolka, sida ay sheegeen saddex sarkaal oo arrintani wax ka ogaa. Maamulka Somaliland oo aan aqoonsi dal madax bannaana aanan haysan, islamarkaana aanay si toosa ula xiriiri karin dowladda Koonfur Afrika, waxay ahayd in iibsashada hubka ay fududeeyaan cid saddexaad iyo dad u ololeeya arrimahaasi, sida ilawareedyadu ay sheegeen. Shixnadani oo la filayo inay soo gaarto toddobaadka soo socda magaalada Hargeysa ayaa walaa xoogana waxaa ka muujinaya wadamada saaxiibada laha Soomaaliya ee gobolka ku sugan, gaar ahaan Midowga Afrika iyo dalalka dariska, kuwaasi oo u arkaa in ay jebinayso xayiraada hubka ee Qaramada Midoobay ay kusoo rogtay Soomaaliya.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Imankan akhbaaraadka dibadda. Diblomaasiyiinta caalamiga ayaa Suudaan waxa ay markaa cadaadis ku saarayaan in la kordhiyo muddada xabad joojinta, laguna daro 72 saacadood si loo joojiyo dhibaatooyinka iyo dagaalada ka socda wadanka oo haatan ay ka jiraan xaalado aada u daran. Urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu markaa ku amray xubnaha saraakiisha haya talada dalka Suudaan ee uu hogaamiyey Cabdifataax Burhaan in markaa ay joojiyaan dagaalada ka soconaya wadanka ee u dhexeeya ciidamada talada haya iyo sidoo kale kuwa RSF ta loo yaqaano ah ciidamo gaar ah. Waxaa arintaa aqbalay taliyaha ciidamada Suudaan oo isagoo amar ku bixiyey in markaa la kordhiyay muddada xabad joojinta. Xubnaha RSF tu iyagu kamaysan hadal xabad joojinta la doonay in la dhaqangeliyo. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken, gudoomiyaha guddiga Midowga Africa Muuse Faki Maxamed ayaa iyana waxay soo jeediyeen in markaa si guud la dhammeeyaba colaada ka taagan Suudaan, dhinacyaduna ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan si loo soo afjaro dagaaladii ka bilowday dalka Suudaan 15-kii bishan Abril.
Ugu dambeyntiina, Shiinaha ayaa sheegay in xukuumadda Bakistan ay kala shaqeynayaan dhismaha iyo tayeynta ciidamada militariga dalkaasi si loo ilaaliyo danaha militari ay wadaagaan labada wadan iyo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Bayaan ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Shiinaha ayaa waxaa lagu sheegay in Zhang Youxia, oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga dhexe ee militariga Shiinaha, uu faalooyinka ka sheegay kulankii uu la qaatay taliyaha ciidamada Bakistan, Jenaraal Sayid Asiim Muniir, oo booqashadiisii ugu horeysay ku tagay magaalada Beijing ee caasimada dalka Shiinaha. Xukuumadda Shiinaha ayaa dooneysa inay kordhiso saameynta ay ku leedahay qaaradda Aasiya iyo xulafadeeda gobolka si ay ugu guuleysato loolanka loogu jiro xulafeysiga militari oo ay wadaan reer galbeedka.
Warkii duuraad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeystayaal.